Dadweynaha reer Ceelsame ee rag iyo dumar leh ee saacaddaa kule labadii noo taagan baa codkeena soo dhoweynayey eena karaameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga nahay iyo murashaxiintaba. Jasaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, maanta waxaynu gelaynaa haddaynu nahay reer Somaliland doorasho, madaxweynaynu dooranaynaa. Saddex xisbi baa tartamaaya, saddex ninoo Somaliland tartamaaya. Nin waliba wuxuu ku tartamayaa waa aqoon, waa wuxuu dalka gashaday, waa waxa laga filaayo, waa arrinkuu la yimaado iyo barnaamijku dadka u keeno. Horta marka hore waxaan soo jeedinayaa in aynu ololaha ku galno haddaynu reer Kulmiyahay nabad iyo dulqaad. Doorashada uma gelayno khilaaf dhexdeenna. Labada walaalaha ee midba xisbi u ololeynaya ama midba mid dooranaya inay iska colaadiyaan maaha. Ilbaxnimadu waxa weye halkana inoo tala roon iyo halkana inoo tala roon. Anugu saddexda inoo tartamayaan ka mid ahay. Markaa reer Ceelxume iyo Somaliland waxaan u sheegayaa magaaladan la yidhahdaa Ceelsame inaan anigu uga dhowahay labada murashaxe kaleba. Geedkaasuu ahaa 8 bilood ka hor markii aan ka idhi gobolkan Daadmadheedh waxaan doonayaa inaan codkiisa kaga badiyo xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro saaxiibkaya. Haddana waa sheegaya saan uga dhowahay labada murashaxe kaleba. Waa kow, dadka waxaa isugu dhow dadka ceel ka wada cabba ee biyo meel ka wada cabba. Anigu iyo reer Daadmadheedh biyaha mar baanu helaa, mar baanu weyweynaa. Laakiin labada murashaxa ila tartamaya dee guryahoodu biyahaynan ma cabbaana, biyo kale cabbaan, biyo baraf lay cabbaan, innaguna barafka ma naqaan. Ree Ceelsameeye reer Daadmadheedh barafka ma yaqaanaan, barafna ma sugaan. Dee anna barafka ma aqaano, laakiin saaxiibada ila tartamaya barafkay ka cabbaan. Reer Daadmadheedh waa xoolo dhaqato, geel iyo gamaan bay ku faanaan. Anugu geel iyo gamaan kumaan aqaanaa, anu ma aqaano Finland iyo Ruushka midna. Saaxiibaday awr dhaana ma rari karaan, anugu awrka waan dhaamin karaa, waanan rari karaa, waanan furi karaa. Saaxiibada geel ma maala yaqaanaan, mana haanadaan, mana miskeedaan, hal diidana ilmooma tolaan, mana yaqaanaan saddexda xaala geela cudurkiisa lagaga tago. Anugu intaa waan ila aqaanaa. Weliba waxaad dheeray reer Daadmadheedow, dibigana waan meeraara, bakdana waa beera yaqaanaa. Aniga iyo reer Daadmadheedh carruurtayda iyo kuwa yaryar iskuul bay wada dhigtaan, manhaj quray wada dhigtaan, sibay wada fikirayaanoo sibay wax loo wada marayaa. Saaxiibada carruurtooda iskuulna ma dhigtaan, iskuulla kala dhigtaan. Jaamacadaheenna taag daran kaga baxaan, jaamacada kale ka baxaan. Dee markaa waynu isaga dhownahay, waynu isaga xaal ogaalsannahay. Ceeb ma aha, iyaguna intaa wayna dheer yihiin, dalalkaa kale iyo dunyaha kale degan yihiin wayna dheer yihiin oo waa farsama naga dheeradeen. Laakiin inteennan Daadmadheedh iyo Hargeysa iyo halkan joogtaa waa inteenna isku soo hadhay. Aniga iyo idinku iyo dhalinyarada hortaagan isku baasaboor baanu nahay. Kan Somaliland loo aqoonsanayn oo lala meermeera oon fiisa loo helin baynu aqaanaa. Iyagu baasaboorro kale haystaan. Isku dhakhtar baynu nahay. Haddaan bukoodo aniga kan Odnan baa lay dhigayaa, kan waxaa lay dhigayaa Burco, meel kale iyo dhakhtar kale ma lihi. Laakiin labada murashaxee la tartamaya hadday xanuunsadaan GP-goodii baa Yurub joogo loo qaadaya degdega. Marka waxaan leeyahay iyagoo meelo badan oo iga fiicayn baa jira. Dee waxaa kale ay barteen iyo dhulkaa kale ay leeyihiin iyo awoodaha kale way leeyihiin. Laakiin anigu waxaan sheegayaa reer Daadmadheedh, reer Togdheer, reer Sanaag, reer Gabiley iyo anigu isku xaal baynu nahay oo waa isaga dhownahay nimanka kale oo tartamayno, waananu isaga xoogaalsannahay. Haddii iskuullada xun yihiin iyagu warma hayaan, anigu gurigaygaan ka oga. Haddii la biyo leeyahay gurigaygaan ka oga. Haddii aan baasaboor lahayn oo qof meel loo saaran male idla kala mid baana. Haddii la lacag laayahay oo sicir barar nagu kacay oo sooriyada laayahay idinkala mid baana. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay labada nina kaleba tartanka dalka dadka cod ka bixinaya ee dalka degan waan uga dhowahay, waan uga aqoon badanahay, waan uga xogaalsanahay. Intii u dambaysa waan wada joogna. Marar badan aniga lafteeda waa la imaagaado. Sidaa darteed markaan intaa idin sheego ayaan Daadmadheedh doonaya codka u badan inaan ka helo, waanan ka helaya insha Allahu. Aad iyo.